Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa safar shaqo ku tegey degmada Dararweyne, gaar ahaana xarunta hooyada iyo dhallaanka. Gudoomiyuhu waxa uu warbixino ka dhageystay maamulka degmada iyo maamulka xaruntani hooyada iyo dhallaanka, sida ay ugu adeegto dadka deegaanka, baahiyaha ay qabaan iyo duruufaha ay wakhtigani ay ku shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan gabcad fura kusoo dhawaada. Xanaanadiina way shaqaynaysaa, taa aad arkaysaan. Marka waxyaabihii kale ee adeega ahaa ee ka dhimanna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay xanaanadana ay heli doonto.
Goobtana waxa weeyaan xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, waana shaqaynaysaa, maasha Allah, alxamdulilah, ee Dararweyne.
Maanta waa kormeerka waxaa noogu yimid barasaabkii gobolka Maroodijeex, isagoo indhaindhaynaya shaqa howluhu say u socdaan. Hadda waxaan joognaa waa MCH kii Dararweyne. Howlaad caqabado taagnaa, alxamdulillah rabbil caalamiin, maanta barasaab waxaan kuu bishaareynaya howlahaas naga wada dhammaadeen, in dhammaan maanta meel loo wada dhaqaaqo, loo wada shaqaynayo. Wixii caqabad naga taagan xagga bahda caafimaadka waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inoo dhamaystirmaan.
Waxaanu imika joognaa xanaanadii Dararweyne oo ay baryahan naga xidhnayd. Way furantay, khilaafkii jirana waa dhammaaday. Cumar aad baan ugu mahad celinaynaa. Cumar uu in badan soo hayey, muddo 32 sanadooda gacanta ku soo hayey, waa u mahad celinaynaa oo si fiican yeelay, si fiicanna wareejiyey, shaqaalahana ka mid ah. Waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Xanaanadana waxaanu leenahay wasaaradda caafimaadka wixii ka dhiman ee hadday dawo tahay iyo hadday qalab tahayba in loo soo dedejiyo xarunta dhallaanka iyo xarunta.
Waxaanu kormeer, indhaindhayn iyo kuurgal dhinac amni, dhinac horumar, dhinac bulsho aanu ugu nimid Dararweyne. Hawshii ugu muhiimsanayd oo xagga seeraha iyo beeraha ahayd oo ku saabsanayd dhinaca dhamal waanu soo dhammaynay, waanu soo eegnay. Mar dambena waanu u ballanay inaanu mar labaad, kulankii koowaad markuu maanta dhacay, kulan labaad in la isugu iman doono. Waxaa kaloonu soo kormeernay rug ku taalla booliis oo ku taalla tuuladan Dararweyne. Waanu doonayna inaanu taliyaha guud iyo wasiirka arrimaha gudaha baanu la kaashanno in la furo oo dib loo habeeyo oo dib loo nidaamiyo oo loo qorsheeyo. Waxaa kaloo aanu soo kormeernay xanaanadii caruurta, dhallaanka iyo hooyooyinka oo beryaha kan dambe xidhnayd, inkastoo mar hore xil wareejinteedu ay dhacday oo howlwadeen la yidhaahdo Cumar Cabdilaahi Guuleed uu mar hore wareejiyey, haddana khilaafkii soo noqnoqday ay noqotay inaanu dhammaynay oo xafiiska gobolka Maroodijeex hawshaa lagu dhameeyey, si fiicanna uu u wareejiyey howlwadeenka hore oo dhowr iyo 30 sannadood gacanta ku hayey goobtan. Aabihiina uu dhulka bixiyey, oonu aabihiina u ducaynayno, isagana aanu u mahad celinayno. Isaguna imika uu shaqaalaha ka mid noqon doono, horena uga mid ahaa, imikana uu ka mid yahay. Hawshaas way dhammaatay, khilaaf baa yar jiray. Imikana xanaanadii dhallaanka iyo hooyooyinka ee Dararweyne way furantay, way shaqaynaysaa, si fiican bay u howlgashay. Wixii ka dhiman ee xagga dawooyinka iyo xagga farsamadana waa la dhammayn doonaa, wasaaraddana waanu kula noqon doonaa.